Waar Hurgufow, dadkan dee sheekan wadnaynayna waxaanu ka sheekeynayna halkankiye.
Halkankii sheeko kala kordhisay inantii goosha cusub ee gooshaysa gacan baa laga jibiyey, waxaana lagu dilay airportka Hargeysa. Maxaad ka haysaa?
Niyo warka waa maqlay, laakiin dee si qurux badan uga jawaabay. Ilaahay bay tiisataa. Cabdiraxmaan inuu Abu Khalifa, Cabdiraxmaan Eerra Abu Khalifa la dhahaa, Abu Khalifa inuu shacabka joogay miyaanad ogeyn? Waa xafad Sacad Musaate, xafad Suura wala ya ilaa ka dhow ya. Mid kale, midda kale yaa loo baahan yahay dee?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa salaanay, soo dhowow.
War horta may maqlaysaan, Ciise Muusow?
Waa kuma dee iscadde adigu.
Ninkii Igala Muuse talakaas.
Warnime Cabdiraxmaan Muuse aan nin reer Burcaa baan ahay, Xuseen Cabdi Muuse la yidhaahdaa, Swedenna waan ka soo hadlaya.
Xuseen Cabdi Muuse. Marka ma waxaa walaalahaydeen ninkii deked ka shaqayn jiray?
War ilma Cabdi Muuse waa la garanayaa ee inanka.
Xuseen.
Ilaa anaa Cabdiraxmaan soo fadhiya waa la garanayaa ee sii daaniyo.
Haa, waan ogahay. Anigu walaalkii baan baadi doonayay be Xuseen Afyub ma walaalkii baa?
Maya, waa adeerkay.
Adeerkaa dee halkaasaan dee doonaya ina soco.
Haa, adeerkay wey.
Ah, ka Salaase.
Waan gartay. Haa.
Waa ninkaas waa xagaar, waan ku soo dhaweynaynaa.
Waan dhowhay, waan dhowhay, maxaa ku Wada waan idin dhegeysanayay toban ambe.
War waad walata. Inaad kolley gooraan baa hoostaad fadhiday, barnaamijkayga waad la socotay. Waar idiga roodi maxay tii indi maxay tidhi roodahe walaalo?
Waar Yuusufow, qofka adiga qaadiga garanaysa adiga.
Roodi maxay ka hadlaysaa? Ma socday. Ah.
Ninka Waa ninka Cabdiraxmaan Muuse isku reer Burcaane.
Walaashii bay sheegtay, walaashii.
Waar soo dhawow, waar soo dhawow, ninka Cabdiraxmaan Muuse isku reer Burcaane.
Nigo tabigaanu sheegnay qolkan waxaa lahaa qolka Subeer.
Waan gartay.
Ninkan cumaamadii koofiyadda sita waxaa leedahaa Suldaan Hurguf.
Waan gartay.
Boqorka guud ee Subeer.
Hurgufaa. Waan hurgufaa wixii aan Subeer walahayn.
Waan gartay.
Qolo aynu dee jaar noo yusre bari weyn oo sheegata annagaa dalka qabanay, annagaa sidan yeelay, barnaamijyo noocaasa kaga hadlaa. Iyo sidii dalkan intii guuta Subeer ku lahaa mujaahidiintii ee Subeer Wal.
Waan gartay. Warni horta Wejigaagu igama cusba, waan ku garanayaa, wejigaaga waan garanayaabe, laakiinse waqti fog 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 baa igu ka dambeysay.
War waa isagiyo gaboobe, waa isagiyo gaboobe ina Cabdijaajaalaya baad garanaysaa iyo adigu raggii aan isku ciidanka ahayne.
Waan gartay. Macaakiina yaree Denmark jooga waan garanayaa anigu.
Maxamed Cajib, Maxamed Cajib waa kayga, waa iga eri kaas. Haddana waa ciidankaas weeyaan, waa ciidankii hore, waa gabownay oo waa isagiyo gaboobay, kaa taqaanoo gaboobay weeyi.
Waan gartay, waan ku gartay, waan ku gartay inaad waan ku gartay.
Qoyo ma goobin, yar qoyo soo kacaya laakiin.
Ninkan caawa.
Maxamed gowle, weli waad ciidaminaysaa wad.
Wallahi haddii caawa afar loo kalo isaga baxaya, laakiin dee yaa u sheegayo kaas.
Weli nin xoog laa tahay, maad gaboobina, wad.
Warmay afar iyo sraaba harraa kala soo maray, waa xilligii tusbaxaad gaadho waa ka odagiis dhiibi darbaba.
Yaa.
Inaadan
Afar iyo sraaba caawa harraa kala maray.
Oo lixdii jiradii TikTok, ninkan waa nin dhalinyaraaye.
Xilligii da'dii waad gaadhay.
Inaadan dhegeyso.
Dhinaca jebin.
Aniga aabbahay iyo odaygan yara ciida gale ee caytama eedhade ee Muuse Biyo idicaay iskulaas baxay.
Haa, meel.
Kuwaa soo dhegaystaan bay koodhe adigu nin weyn baatay kuwa amaanay iyagu odhan.
Aniga aabbahay kaasi isku galaas mayd bay ahaayeen baan ku niyow.
Way ka muuqataa inuu cimrigii Fircoon ka soo hadhay.
Kowdhade anigu horta Ilaahay wuxuu isiiyey inaan dafira waa xaaraan. Ninka ku yidhahda da'diisa sheeg waaye yidhahda isagoo matalan dee 30 jir ama 40 jir ama 50 jir ama 60 jir ama 70 jir yidhahda daa ka yar sheegta da'dii, nin Ilaahay horta risqiisa ku dafray baa tahay, nin Ilaahay dafray baa tahay. Ma maqashay kaasi? Nin buu lacag ku lahaa ugu dafray, adigu Ilaahay baa dafirta. Haddaad tahdo Ilaahay intaa inaad aad jirin 50 jir, haddaad tahdo 40 jir baani, Ilaahay waa dafirto. Waxaad ku dafirtay 10 sano Ilaahay ku siiyo nimco, ku siiyo ubadkaa abuurayo, lacag ku siiyo, meel ku siiyo, caafimaad ku siiyo.
Waa bal shaashada qaraaca Codka ku dhegdhegay shaashada qaraaca ku dhe.
War habar wash waxa ma garaaci taqaananayo Ilaahay habar wash.
Shaashada qaraaca ku dhe, codka ku dhegay.
War hablo meelaha laga caayayo dhegeysanaya.
Ilaahay habar wash.
Armay hablaheeni wey.
Jeceliin Hurgufow.
War
War dad Waar dadkanu hiil ma leh. Wax meelaha laga
Horta may wallahi, horta may wallahi, bilaahi talaahi, hablo badan oo habra walo libaaxyaa baa jira oo soo maray oo aan aqaano ka odhadee, oo Ilaahay baan ku dhaartay.
Soo garaacaya inaadeer.
Oo Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, 1000 nin oo habra walaa ka kalsoonaan lahaa ayaa jira. Ee waa laga caawa iga hurdaan qaar baaba cirka i geeyeba, waxaanan ahayn waan abaa maanta ka yaabay. Wallaahi bilaahi, qaar waxaa jira xilin yare. Imika inanta Fayse ma aragtaa, Yuusufow? Fayse soo ma aragtid? Fayse 10 ninoo iska daa Subeer olo, 10 ninoo Ciise Musaa maashiisteen.
Cajiib, cajiib.
Aduu ka waran, adna waad maagmaagaysa ilaa maanta. Wallaahi inaana weligeed wejigeeda, magaceeda rasmigaa wallaahi baan aqoon, wejigeedana weligay arag. Fayse weligay miyaad aragtay? Ise maa ku arkay?
Waar Faysada
Ma inaadeer macaan, thank you inaadeer, thank you.
Waar Faysine.
Hablaha qaar xiniye, war hablaha qaar xiniyelo, wallaahi xiniyuu ka dhiman yihin ayaa wallaahi jira. Lama maago hablaha. Inantan Hinda la yidhahda, inan Hinda la yidhahdo halka joogta maaragtay, Hinda, Hinda.
Waar hurgufoona ardayana iswajalle ma maagine. Waxaan kuri uun markii aynu caytamaynay baan kuri aynu nimanka si fiican u caynay, hablaha xagga hoose inoo yar dhige iyagana ixtiraami.
Weliba anigu waxaan jeclaa inay mushaaradaan markaan intayda yar watay. Nacalaaba Habar Awal jiiftun baa la arkay, miyaa Habar Awal doobridaneysaba la arkay?
Waar mayin badan baynu dhegeysanna, waynu wasaynaa wixii aynu garan weynaa iminka.
Waar waanu xishoonayni, waanu xishooni. 7 sanaan, 7 sanaan dhiig ka qaaday inaadeer oo waxay doonaan ay odhanayeen. 7 sanaan xishoonayay, 7 sanaan noocay doonaan akhtar iyo huruud ba noo dhigayay. Aanu afkaa laba liira isa saarayn.
Iyagu xamili maayaane, maxaa xala odayga yare cambaha baytarigaa ku qarxaye, wallaahi baanu xamili.
Wallaahi.
Iyagu waxay jecel yihiin sida dumarka.
Horta insha Allah xurgufo Britain waxa la soo dhaweyn odaygii Muuse, warkaa ma haysaa?
Berri waa imise bishu?
Waa 9 dee, magaalada weyna casaata loo baahan yahay, laakiin dacaawa soo warnaa wax dhooqeeyey.
Maya, 9 9 ma aha, waxa weeye berrito isaga waa 11-ka bisha.
War waa beri baa lahay maanta hadlayeno inay kahay ban hadlayen maqlayo.
War 11-ka bishuu lahaa kii kale ee afhayeenkii xusbiga Kulmiye.
Buni sunta hargahay noqotay imika waddana ka weysee. Ninka yar gaba balaayo weeyaan.
Waar hadalka xamili maayaanoo durtuba tiifiyaday usoo fadhiisteen, Buuni waa in la xidhaa, Buuni waa qarandumis. Waaryaa horta niyo ku warrama Hurgufowe.
Dee Buuni la xidhi maaye. Buuni marka la xidho Teero iyo Alcadaale iyo nimankii waaweynaayey Yusra Hartiye caytamaye iyo
Waa kaalay ni ummad walaanta Hurguf xagaad ka laagad kubadda ma ninka wasiirka waxaad saaga dhigaysaa xabaglayaasha.
Dee niyo haya hadalkaa ka dhex Ninkan waa xaynaad afkaro war waa ku salaamaya.
Mid waa la tag. Maya, hal ka bilaaba diiday waxay Alcadaale iyo waxaad ka hadlaysaa iyo nin dhow wasiira.
Dee haya Hadalka inaad hadalka qofka lagama dhex galo.
Waa shar adigu.
Niyo golayaasha ragga miyaanay tegi jirin inaad gudgudow? Maxaa khaldan?
War aamus, soo dhegeyso, hayse aga dhigin laba isku geyn nin wasiirada aga dhigaysa xabaglayaal gudaha ka soo kacay Hurgufow.
Qofku markuu hadlayo, markuu dhamaystaa baa la hadlaa.
Waareedhe, waar ma inoo soo qabtaa kaa Yusra Hartiye bari weyn tahay Axmed, aynu halkan cabaar aynu kaga heeseesne, aynu ka yara
Aan ku dhafanay soo kacay waaye soo nug.
Ilan nima Sumera wala inoo kookaynu baahannayn adeere. Soo qabsadhe nacalla barida weyn kaaga yaalle, soo qabsadhe inagumeed inagumeed.
Kee soo qabo.
Buuqeena batee, soo qabsadhe ardee qabso.
Miyuu waaleyey? Ma soo qabsanayo dee.
Carar carar day hooyo ku dhashad xininyaleeda soo qabsadhe, Coca Cola kaa dhiganana wallaah.
Haddaba anigu annagoo iska sii saxay ninka Yusufna ilgooni.
Soo qabsade Axmedow, aniga ku soo qabta, soo qabso, soo qabsade, abjoog soo qabsa Axmedow baqanaya dee inaad ere.
Cagaw ku istaagaan lahayn iska daa kursiga.
Qaar baa soo qabsaday, qaar fatafatakla baa yimi, qaar Coca-Cola ka dhignaa inoo helay. Tegina tegina, qaar aan Coca-Cola ka dhiganaa soo qabtee. May ariya iscaddee.
Wagwan.
Saki saki.
Blood flag, Somali people.
Inaad iska waran.
Waa nabad inaad
Inaad iska waran, waan khayr. Inaad xaggan aan ka taageernayo dadka dhalinyarada inaad.
Goban soo dhowo, ii yarkaadi inaad soo dhowo, inaad arko barka kale sayidka saki saki ninkide.
Inaad
Ii kaadi inaad adigu ii kaadi, saki baan la hadlayaa.
War caawa aad baan idiin salaamayaa.
Daaroole iyo Cabdishakuur Cidiin iyo dhammaan ragga kale halkaa saaranba. Nin walba Iyo maamuuskiisaba.
Waa kuma ninka hadlaya? Inaan waanu kaa qaadnay, magacaaga sheeg.
Waa from to Berbera weeye, ciyaalkii egas Berbera.
Dee waa ninkii dee afkii Berbera ku hadal
Waxay waxay neemkaygu halkaas ku yaallaa, sawirkayguna ma wuu saaray, anigu nin wejiga soo qarsaday mihigi. Maxaad ka sheekaynaysaa?
Adeerku.
Adigoo GB baa igu aniga kumaa tahay.
Waa shaashlaatee, deg nacalla adigii.
Magari baa tahay weynaade, wallahi, wallahi magari baa tahay.
deg deg. Anagu magariinta nooma imaadaan nacalla.
Wallahi adiga magariya iyo bilaa anigu calo weynaaday baan anigu.
Waa naga deg nacalla hooyada aftakiyaal arkii kala
Ku dul fici ariya.
Har Sakiyow, soo qabso. Sakiyow, soo qabso adeero.
Kan kale eegday, kan mikrofon ugu waa isagu makrobi.
Makrobi waa Makrobi, waa ciidankeena taaniyo Makrobi.
Awow awow, madaxa ay saarantihiin iyo boqortooyada wataa.
War waa ciidamadaydii kale waa.
Maaha, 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 ina dhaafi, ina dhaafi.
Ma oryaa.
Maadeerayaal.
Kanisi kale u dhaafay.
War waa xaggaygii kale u kaadiniyo, waa Muqdisho, waa soo Muqdisho ma tiid?
May, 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 war reer Muqdisho ma yihiin iyo.
Intee tahay?
Kan waa agadii weeyaan iyo aga.
Waa Xamar Jajab wey, Xamar Jajab.
May Yihi, agana may, agana may.
Xaggaad ka tahay dee, iscaddee.
Reer Gaabaan ay sida adiga.
Orod horeyso hooyada.
Makhriinta weeyaan.
Orod horeyso hooyadaana wase. Orodoo xoreyso dee Cergaaba hooyadaa siilkeed wase Cergaaba. Orodoo xoreyso Cergaaba hooyada annagaa wase.
Nairobi afgaroocana meesha waad saaratay, wallahi, wallahi inaan idinku soo dhawaanayn wuu sii raacinaya oodaysa raac.
Armeeme.
Igu weerasoo dhigantay. Igu weerasoo. Ariya bad macaan, bad macaan, bad macaan.
Sakiyow, soo qabso adeer, soo qabso.
Ragga waaweyn lama tuurahay, tuurin aniga ila hadal.
Yaa Ilaahay.
Horta
Fakira neef igu dhufow.
Tuurin aniga, ragga lama tuuro.
Ma Habar Jeclaa timsaabar Yunus?
Anigu nin Habar Yoonisa baan ahay, adeer Ilaahay.
Banaam waar bax hooyadaana wase, orodoo Cergaaba xoreyso nidliyo nid
Ha ciishoodada. Madax dhulka ugu dhufo. Bad macaankaas waayo bad macaan.
Wadhiyo kaalay, halkay kaa soo tuureen? Moqolkooda kaa soo tuureen? Aad baad ugu
War 900 oo qol baan tagnoo naga soo tuureen. Maciise Musaa taa bax.
Hadal ma kuma diidaya.
Habar walbaa tahay bax. Maxaa naaga oo tuma na hadal naaya naagi xun.
Dee qol baad samaysatay.
Waa Mukhtarow.
Aa, waa kula socdaa.
Waa ninkii Mukhtaar cajiib xaraam wallah.
Waa Mukhtarow.
Mukhtaar, waxaa wad naga faraajaysay dadkii xumaa.
De waa lala
Wallahi waa la isu soo qaawinaya, weliba qaawanaantii baa hadhay.
Waad soo celisaa.
Kaa yeelayni bilaahi talaa waa tuuraya.
Yaa.
Ugu dhufo haddana.
Naag baa Naag baa tahay tuuraya.
Madaxa ugu istaaji.
Ordo.
Istaagfirullah.
Aar aad ugu baashaatay.
Caawe ii waraniyow.
War ka maakriga inaga qabo maakriga.
Waa kuma, waa kuma?
Waar waa ciyaalkii Daaroole bloraniyow.
Dee haye, sheeg dee halkeed caanka ku ahayd iyo
Waar waa habar jecelniyow, nin aad madow ciyaal Daaroole ahay bloraniyow.
Waa hawshaada wado, abti baad ii tahay, adiga iska raaxayso la nig.
Laba qof ay soo dhaafeen.
Iskala nig.
Abtiso lama fiicna.
Oo kaalay.
Madax sare soo dhow.
Miyaa xiiran?
Yusradu.
Ariya bad macaan anaa ka dhaafsanay kaadi.
Sugso dee nin habar Abtiyokaadi nimay abtiyaashii lama taaban karee.
Aniga diyay igu daa.
Nin Habar Jeclaa oo saaqiyada ka baxay weliga arki maysid si kasta haddaa culowdaan, laakiin ninka Yusra Arti wuxuu ku odhanaya anigu Garxajis baan markii hore, imikana Yusra Arti baan.
Waar lama culowna Ciise Muuse la culoomayna sac awal ayaa loo dhan baanu sidanaa ka odheen.
Ninka habar Sidaasaa kaa raba war kuwa.
Dalka ay dadkaasi ku dhisan yahay inaan anigu waan taageersanahay heerkaas baan awal ee sheekhu u duceeyey. Aad iyo aad nin Berbera iyo Hargeysaba garanaya in ummadda duriyaddu ay ku nooshahay garanaya ayaan ahay. Noolaad oo dee horu socdaan idin leeyahay, waan taageersanahay anigu.
Soo dhowow, soo dhowow abti, soo dhowow.
Guul iyo gobol weeyaan, guul iyo gobol.
Soo dhowow, soo dhowow. Laba sugarta aan Yusra bari weyn taa soo qabtee, Yusra bari weyn taa soo qabtay. Hello.
Ilaahay garane.
Hello bas. Hello.
Waxaad u sheekanaysaa Cabdu.
Cabdigu waa yadee ma cabdigii Madheere ku xidhnaayo? Yusra bari weyn taa baad sheegaysaa.
Maya, adeerkii Cabdi, Cabdigii lumuu sheegaya ee adeerkuu ahaa.
Maya, adiga.
Shaqaa ku arkay kawdhe.
Waa ninkan iscadee dhe, ninkan iscadee dhe.
Wallahi TikTok.
Aniga.
War shaashada u
Waa ninkan, waa ninkan aan la hadlaya.
Iscadee ku dhe, iscadee.
Isuga, isuga, waa ninkan aan la hadlaya niyo.
Ka raxaabo qaadaysa, ka raxaabo.
Ah, kaasaan la hadlaya ugu hooseeya.
Ka raxaabina baa la hadlaysaa miya?
War ka raxaabaan la hadlayaa barkaadi.
Haye waay, wana u kaadiyey.
Ka raxaabay dhiigga ka qaadayayso.
Annagu dee Ciise Muusaan dekada u daba fadhinaa. Qolada Habar Jeclo waa kii kujara sheegay ka dhin laydinku yimaado dekedaa iyo Berbera.
Haye.
Waanu ka soo horjeednaa Habar Jeclada caqliga u saaxiibka ah.
War annagu Habar War Habar Jeclo anagu waan wadanaa niyo, Burqardheenna iminkaan tegaynaa.
Dekedaa idinkaan ku hogaaminaya, in idinku yimaadana waa xaaraan anigu saasaan qabaa.
Waar Burqardheenna iminka 35-kan gaadhiye qoryaha la saarayo Burqardhayn bay ku socdaane. Smeera wale ee awal bari 35-kan awal bari ee Burqaan qoryaha lagu saarayaana Burqardhayn bay ku socdaan. Ceerigaabana waxaa le niyo nimankaa Hartiyeed baa le, afkuna waa isku xidhan yihin.
Halkaasuu ku xidhan yahay niyow. Dalka dhowr iyo 10, dhowr iyo 30 sannood baad quudinayseen, u shaqayseen, u hagar baxdeen. Wixii laydinka daba qayliyaa oo anigu waxaan u arkayaa qadaf inay tahay in godadkiina laydinku soo galo.
Dee abtiyaadhe, abtiyaadhe, 7 sannadood baanu aamusnayno, wixii la doonana la lahaa. Markay madaxtinimadii fuuleen in xishoodaa sooma aysan u xishoonin, way xishoon waayeen. Faraqaad ma garan mayso Yusra Bari Weyn, Yusra Bari Weyn faraqaad ma garan mayso.
Dalka idinkaa dhisay, idinkaa u halgamay. Waxaa la yidhi maxaa guul rag leeyahay inta goonni lala tago goor walba loogu faanaa. Anigu waxaan qabaa in la taataabto raggaa ducadii shiikha qaba ee awlaayalle in la taataabto anigu khalad baan u arkaa. Waxaan aaminsanahay idinka laxa jeclo badan dadka jirin niyow. Ee way waxaan anigu leeyahay hore u socda niyow, wax ku mashquulina dadka.
Dee horta Dee horta abti dhegeyso, 7 sannadood baanu aamusnay inay xaarkooda fadhaal ku cunayeen Yusra Bari Weyn. 7dii sanno markay madaxweynenimadii helaan inay sidii Isbeer Awal xishoodaan oo xishoodaan soomayeen. Haa, way xishoon waayeen. Wallaahi haddaan la kala xishoon dhalfaa madaxa la iska saaraya, dhalf dhalfadaa madaxa la iska saaraya.
Waa waali caadiya Waa waali caadiya.
Intii lagu talagalay way dhaaftay, waa la isu soo qaawinayaa wallaahi.
Dhowr iyo 30 sannadood baa laga laaluushayey dalka kawdhe. Imanka iyagoo haysta in laga laaluushay waa anigu waxaan qabaa inay tahay niyow wax waaliya. Marka dalka niyow inay aamusaan weeye, mas-uuliyaddii bay hayaan, inay aamusaan dadka aanay farafarayn weeye.
Dee horta su'aal soo reer Berbere ma tihin?
Haa wallahi Berberaan, haa, anoo yar baan imi heer Burcaan. Burcaan ku dhashay, laakiin Berberada waa ku
Dee intaasaad joogtay Berbere, intaasoo madaxweynaha kugu soo maraye, nin Habar Jecloole dekeda Berbera intuu suuqa istaagale dekeda Berberaan doonaynaa meel
Dee saan oo ina may ma jirto niyow wallahi ka tag.
Miyaad aragtay nin Araboole dekeda Berberaan doonaya? Waxay deegaamaysigan cusubaa laleeyahay.
Haye ninkay haya.
Dee maya, deegaamaysigan cusub iyo ciilkan badan waa reer ciishan weeye, ciil baa wada haya.
Garan mayno, garan mayno. Ilaahay ku soo celiyo saxda niyow.
Meel baa xanuunaysa, meel baa xanuunaysa, Ilaahay ha ugu wadaba.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi waa yaab niyow, waxaanu ka yaabanahay.
Waar Muuse, waar imika xilka waynu ka degnay, wax laga haysta ma jiro. Iyagoo xukunka haysta caydi raacinayaan.
Sharaftii gobonimada loogu wareejiyey iyo waxa doorashooyinkii ka dhacay iyo arrimaha doorashooyinka ka dhacay la qarinayo ee la wada ogyahay, hadday intaa wax kale ku sii daraan oo ay yidhaahaan annakaaba dee magarasa ugu awood badanba waddankoo ay dee sidaa magarasa u fakeraan, wallahi meel gaari maayaan baan kuleeyahay.
Caytamaya.
Laakiin waa talkeena, waynu ducaynaa, waynu ducaynaa. Dee ciddii aad taaganaa iska celiso oo afa iskaga celiso, qalin ha iskaga celiso, aqoon ha iskaga celiso, intana waad leedihi.
Oo xabada iskaga celiso.
Xabadda abdi ka daayo, xabadda cadow badan baa inagu haranaysa.
Maalintaad jilicsantu bay kaa faa'iidaysanaysaa.
Cadowgana qayb bay tahay inuu wada ognahay dee waxba inagu wax badan
Adeer, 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 sug, adeer.
Dalka waa lagu soo duulay, duulimaadkana qayb bay ka ahaayeen.
Abtii dhegeyso, abtii dhegeyso. Macada waan iyaga ahayn baa jira. Yaa keenay Laascaanood?
Somaliland cadow
Laascaanood yaa keenay? Cadow, cadow, cadow. Haddadan markii la leeyahay Muuse ciidanka ilaaliya, afarta askari ilaaliya ka soo qaada oo shay baa noqdo, ma wanaag baa laga tago?
Wallahi Waa wax laga xishoonayo, waa ceeb.
Ma wanaag baa laga talinayaa?
War waa ceebniyo.
Waa Daahir Riyaale oo aad xilligu ka tegey ayaa ciidankiisa ilaalada gurigiisa, hadduu xitaa Faransiiska joogo, way ilaaliyaan.
Gobonimo.
Waay looga qaadayaa Muuse? Waa cadowgii gudaha oo shaar xidhay unbaa meesha ku jira.
Waa niyow dadkeen shacabkeennii baan fikiraynoo caqli xun oo caqligooda xumaaday. Niyow dalka waa lagu soo duulay, duulimaadkana qayb bay ka yihiin nimanka Tulkeen. Ilaahay xaq ha garasiiyo Somaliland, laabtiina ha u sii daayaan madaxii.
Waar Inantii waar inantii inantii yarada gooshaysan, waar maanta inantii yarada gooshay Waar inantii yarada gooshaysaa ayaa maanta gacmaha lagaga jajabiyey airportka Hargeysa.
Maanta meel la saxo madax ka saraysa ma jirto. Iyagaa ina hogaaminaya. Dee waa wax lala yaabo, dee waa wax lala Ilaahay baa
Oo niman sirdooni ka jajabiyey iyadoo booliskii iyo dowladda arkaysa.
Waan abti ma dhicin taasi midha anigu warkaa ma hayo.
Wallaahi way dhacday, wallaahi way dhacday, bilaahi tallaahi. Berri garaaco, weydii lambarkeeda, wadanaysa barakaa tago ka qaado Cabdirisaaq Cajab lambarkeeda ii sii dhe. Mukhtaar baa ii soo diray, iigana soo qaad aniga.
Insha Allah, insha Allah, wallahi.
Labada gacmood wallaahi gacan baa laga jabiyey, bilaahi tallaahi. Waa tanuuraddu ku xidhantahay Facebooka dhex taalla ee TikToka dhex taalla. Ma nimanka inan ka aarsanaya dal hayn kara? Miyaan War ma maynana, war mayna Garxajisa baa la taaban
Maya wallahi.
Inan yaroo hadlaysa inan yaroo hadlaysaba Inan yaroo hadlaysa bay cuqdad ka qaadeen jireecooda, inan yaroo hadlaysa.
karaa anoo Berbere Hargeysa jooga.
Hadday
Wallahi waa ceeb wallahi.
Ya.
Ma reerka inan yar oo Subeer Awala u adkaysan waayey heedhade ayaa nin Subeer Awala u adkaysan kara?
Waanay dhahniyo dalka.
Nacalaabiinkuya.
Areedha waa kan inala joogay imikee ee kan ku raxaaban leeyahay baa ayaa u malayn inuu yahay Yusra Barweyntii.
Waree ku raxaabay.
Ku raxaabay sheeg.
Ku hadal saaxib. Nagasti door anu miyaan qoslaa in adeer ayda la harso nagasti Waanaa hooyadii was.
Madaxa dhulka ugu dhufo. Ninka badmacaayaha war jeclaala hadlaya, anuu imika kama ma diidanin Dhulbahantaha qorigeeni sitee dagaalamaya. Waxaan niga diidanahay inaa ero cadowga agtiina fadhiya nil waxbaan difaacaya inay dhabarka niga joogtaan habeen madowni maraan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalkii u dambeeyey Qorlugud TikToka, Qorlugud TikTokyada ina ku aragteen ma inamada Habar Jeclo heerde yaryara fadhiya annaga ilaaleen alaabadkoolka inoo soo qaad doonta bay leeyihin, annaga erya bay leeyihin.
Qorlugud.
Iyagaa ka baqaya inay dhabarka Habar Jeclo ka tugtaan.
Oo shalay toban markii la erinayay halkaa ay baabiinayeen Hor Jeclo soo kuwii lahaa ma aha. Harti baa noo jimca dhashay, aniguna sabti soo eryada, aniguna halka baa inta soo yaacda dilaynay.
Miyaanay ahayn?
Shalay ahayn
Burco soo gala annagaa miyaanay kuwii ahayn? Waa Burqadhayn markii la gubay, Burqadhayn markii la gubay ugu horreysay, miyaanay Garxajis lahayn ha la gube soo galo Burco, oog soo galo, Caynaba soo galo, Burco soo galo, miyaanay lahayn? Yusra Harti baanu kuwii lahaa miyaanay ahayn? Ma maantay noqdeen durriyaddii Sheesaxaad?
Waana dhahniyo war niyo war badan ma haystaan Mukhtaaro. Waxa ku yidhi Ilaahay igu ogyahay dalka inay baabiyaan bay ku talagaleene. Waa tidaynu fahanay madaxweynihii qaranka Ilaahay imirkaa u dheereeyey uu fahmay iyo raggii dee waaweynaa ee dalka laxajaalada ka lahaa oo kuwii fahmay ee waxa kuuri ku wareejiyey gobonnimo iyo sharaf ay weliba yidhi 100 cishana yaan lala hadlin, 100-ka cishe ugu horreeyana yaan jig loo odhan. Nimankan dalka inay baabiyaan bay ku talagaleen. Ilaahay baana dalkan ilaashanaya, calanka tawxiid ku qoraya Ilaahay baa ilaashanaya.
Waar susu mid baa soo qabtay inuu Yusra Baraweyn iyo kalen ogaanaya. Hello.
Hurguf, hurguf, hurguf.
Waa kuma?
Ah, hurgufay. War waa nin hor jeclaa hadladay. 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 Hurgufo waan hurgufo
Yuu ka yihi laakiin hoos hoostu ku dhe.
Yaad Habar Jecla ka tahay? Anaa Habar Jecla baray.
Soo ku sheeg kuuni habna hor jeclaa waan.
Dee Habar Jecla maanta hoos u dhaadhac hoos.
Hadday haybta ku sii badshaan Habar Jecluu sheega.
Habar Jecluu sheego.
Wejiga dhig.
Waar Habar Jecla yaad ka tawaariyaa, sheeg Habar Jeclo.
Iscadeede inankow, iscadeede.
Maxay xadiis ma jiro.
Waar iscad.
Waar hooyadaa Yusra Bariweynta ka wase deg.
Waa la soo diray, iska daa. Yaa soo diray talow? Waa la soo diray.
Fadhida gurigaygaan fadhi waar kuwooda, waar qolalkooda marka lagu tago
Waar Maxamed kana, Maxamed baa hurgufow, Maxamed kana yuu isagu.
Maxamed keedee?
Kan iga hooseeya.
Waar horta waa idin salaamayaa niman yaro.
Waanu kaa qaadnay. Waa kuma?
Waa tuma, waa kuma?
Baraa Cabdullah Samatar Baraa garatay.
Madax sare, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waabtayaasha
Hore dhammaantiinba.
Soo dhowow abti, soo dhowow.
Soo dhowow, caawa istabaqabsi weeyaan, soo dhowow.
Horta marka hore niyow legally waxaa ka hadlaysaan yani dee xaaladihii dhacay uun. Ee welina sii taaganoo dee markii hore waxaynu islahayn bal nimanku hadday kursiga ku fadhiistaan way isbedelayaan, laakiin waxaa muuqata isbedel la'aan, waxaa muuqata wax badan oo weli khaldan. Idinka laftarkiinuna waa idinku canaanaya, waa seexateen ee hurdada ka kaca, waa seexateen.
Cid walba way sheegtay, adoo kaliya ma abti, cid waliba way sheegtay.
Saa maaha in arseexashadu si kale maaha ee waxaan diidaynaa in la yidhaahdo maalinta xilka fuuleen beragii waqti u diidan ay ku nafisaan oo ay wax ku qabtaan ay 100 cisho ayaa la chance siiyay.
Maydaan Saaxan, maydaan saaxana sharaf iyo karaama iyo kaga dhaqaaqdeen meeshan.
Waan eegaynaa. Waanu qoraynaa.
Sharaf iyo karaama dalka laxjacaadi ka haysa, awood iyo waxaad geliseen aqoon iyo dhaqaale iyo wax walba waad geliseen.
Waxaan uga jeedaa biyo hadalka
Markaa si wanaagsan baad yeeshay, mana hurdaani. Waxaynu u baahan nahay un inaynu fahanno nimankan oo halkay ka yimaadeen waynu ognahay, laakiin halkay u socdaan.
Salaan sare, soo dhowow abti.
Hadalka war hadalka iga baxa
Horta ninkaa aanu dayno, waa ninkaa aanu dayno solomadowkaadi, ninkaasaa wax oge badane.
Hortaan hadalka idin yidhi ma aha
Waa xeer caadiya, waa xeer caadiya, bilaacadahay ka keenaan, way nagu soo fatiyeen, waa xeer caadiya.
Waa yusra bari weyne dag nacalaadigii hooyadaaba ku yaalle, waa bari weyntii soo ku soo.
Hadduu kugu fadhiistay waxaas, hadduu kugu fadhiistay suuqa gee.
Iyo wad abti, ku soco abti, wakaasaan inaga saaray yusra bari weyn.
Horta Hadalkan aynu si yar siino, ujeedka hadalkuna waxa weeye nuxurka inaynu fahano. Maxaan uga jeednaa? Yacni dee reer dhan lama odhan karo waa wuu seexday. Sidaan idiin marka hore inaa fahantaan baa wanaagsan.
Anigu waan ku fahmay abti, nimankii kale ma garanay, anigu waan ku fahmay. Waxaad uga jeedaa xumaan maaha, wanaag baad uga jeedaa.
Ha. Marka
Waanu isdhiganay, waanu seexanay, waanu isdhiganay, annagaa noqonnay nooc kale. Dalkana waxaad moodaa inaanu keligaya leenahay.
Idinkama aha baqdin, idinkama aha yacni in ay isbedesheen, laakiin wax badan baa dee ayaa xeeriseen. Ragna waa idinku cadaadiyey runtii, ragna waa idinku cadaadiyey oo anigu reerkaan kasoo jeedo laftarkiisu waa idinku cadaadiyey, waana qaadateen. Laakiin iminka waxaa loo baahan yahay maxaa iska keen bedelay, xaggeen u soconnaa, maxaanu saacaddan kaga jawaabnaa waxa socda, sidee baynu dalkii iyo dadkii u ilaalin. Laakiin haddii aanu qaadano wixii shalay dhacay, waxay noqonaysaa arrin iyaduna la yaaba oo dee wixii la sameeyey haddii aynu samayno macquul ma noqonayso, ilama aha wax wanaagsan inay tahay. Laakiin hadda waxa taagan qaabkee ayaynu u badbaadinaa dalkii, qaabkee ayaynu u badbaadinaa. Wixii ay rabeen waa u rumaynay, waxaanu doonaynay in Isaaq midoobo markaa, laakiin iima muuqato, mana muuqato, waddadiina lama hayo. Marka waxa weeye haddaan waddadiina lahayn aanaynu muuqana in jawaabta labaad ee aynu bixinaynaa plan B-gu muxuu yahay markaa, maxaynu se kaga jawaabaynaa, maadaama bal markii hore 30 sano ama 33 sano aan kursiga ka maqnayn layna ku cadaadiyey oo aanu dee reer ahaana garanay, war bal nimanka sii daaya. Haddii ay garan waayaan tii dalku ku socday, plan B-ga inoo yaalaa muxuu yahay? Waa masalada inoo taala inaynu isweydiino. Midna waan kala dardaarmayaa, tolkay baa tihiin, war imaada reeru iska daaya feedhfeedh inaad isku kala saartaan, laakiin war maxaa ina ka khaldamay? Nimankii aynu wax u dhiibnay ina ku yidhi 30 sano xilka maanaan arag ee tolkeen ahaa oo ay ka run ahayd, maxay ina ka bedeleen, maxay se inoo soo kordhiyeen? Su-aalaha inaynu isweydiino baa wanaagsan. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye dalka maxaa hoos uga dhacay, maxaase kusoo kordhay, maxaa ka xumaaday, maxaase usoo kordhay? Taana inaynu isweydiino waa muhiim. Nimankaa dee si walba waa loogu dhigay runtii, si qurux badan. 100 cisho ayaa laga daba hadlin, madaxtinimadii dalka oo loo doortay, wax badan oo isku huwan baa la siiyey.
Laakiin garashadu dee waa taa uu qofka Ilaahay maskaxdiisa siiyo. Gartana inuu yahay qofku ka maanta midida dabkeeda haya. Haddaa adinku shalayta xishooteen oo aa xilka hayseen oo annagoo idinka horreynaa aanan juuq lahayn oo aan u arkaynay dee in Allah u naxariistee marxuum Siilaanyo oo xilka hayay oo aanan juuq lahayn, iyagana sidii un baynu ka rabnaa. Hadday se garan waayaan, dee waxay noqonaysaa markaa in jawaabo kale laga bixiyo. Waanu jecelahay in madaxweynaha iminka xilka noo haya in qoyskiisu uu ka hadho. Waanu jecelahay inaanay ka daba hadlin. Waanu jecelahay inaanay difaac iyo garab u noqon, maadaama uu madaxweyne qaran yahay, aanu madaxweyne qoys ahayn. Waanu jecelahay, laakiin haddii ay ka
Haye Hurgufow, meesha waxaa loo soo furay wacdiga meelaha la aad ku dhadee meesha qolkan ujeeda loo furay.
Barukaadu kaadahayo horta dadka waa la dhegeystaa, dhegeyso. Waa qoladii raabtiga ahaydoo ixtiraam gaara bay igu leeyihiin. Daaniyow, qofkaa nafisa, qofkaa shekeeyo mabda biyo dhiciisa dhadhami. Horta isagu wuxuu ka hadlayaa danta guud ee Somaliland buu ka hadlayaa, inaguna mabda gaaraynu meesha u furnay. Abtiga waa ku ixtiraamayaa aragtidiisa iyo nidaamkiisa. Haga hor imana, iigu dhaaf aniga ku ilow wax kastuu
Anigu reer ahaan idinkula talin maayo inaad jawaabtaan wixii dhacayna aad sidoodii u samaysaan. Reer ahaan dhammaanba idinkula talin maayo, laakiin waxaa idinkula talinaya.
Reer ahaan annaga waxba naguma hadhin adeere, reer ahaan baa annagaba nala eryadiniyo, annaga reer ahaan ba idin xeerisiniyo.
Adeer, waa lagu eryaday, waa lagu eryaday, waa runta. Laakiin 70 jirkaagu, 70 jirkii Hargeysa ka dhex lahaa hablaha nigis baa ka soo xidhaan, maxay dhaa meeshii? Ii sheeg magaceedii.
Daanta Subeer Walka.
May, war meeshii ii sheeg magaceedii niyo, iskuulkii magaciisii ii sheeg.
Abaarso, Abaarso.
Abaarso. Dee 70 jirkaagu ma odhan karo, wuu ka xishoonayaa bade, mama odhan karaba de, wuu ka xishoonaya. Marka inaadeer dee levelkaa kala duwan, levelka ayaa kala duwan, waxaa kala duwan aragtida, waxaa kala duwan reactionka iyo ficilka aad samaynaysaan, intuba way kala duwan tahay. Iminka ninkaa dhan ee halkaa soo fadhiya, qolkaa soo fadhiya, waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaar markuu is yidhaaho dheh inay haddana qalbigiisu qabto. Idinkuma lihi yani waxay sameeyeen ma samayn kartaan, laakiin waa samayn
Waar ma reerka dhoo inantii goosha Isaaq heerde maanta gacmaha ka jibiyay airportka Hargeysa?
Wallaahi waan isweydiiyey markay tiri macaa moobeelkaygii baa la dhex galay oo brifaadkaygii baa la baaray oo weli.
War inan buu reerka Yusraxti inan bay u adkeysan kari waayeen, inan reer Sheekh Isxaaqa ayay u adkeysan kari waayeen oo Subeera wala oo weliba la dilay oo gacan laga jabiyey. Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta ma dowladdii Siilaanyo hablaha reer Sheekh Isxaaq dili jirtay? Waar ma Daahir Riyaalka baa dili jiray? Waar mayna Cigaal baa hablaha reer Sheekh Isxaaq dili jiray? Waxay doonaan hadday yidhahdaan. Waar ma Muuse Biixa hablaha dili jiray?
War wacyiga wacyiga aynu aragnay.
Intuu Waar annagu, waar abti, intaan xushoon karayna way dhaaftay. Waxba kaa khirmay abtiye, ilaa maanta waan ku dhegaysanayay abte. Haweenkayagii baa diraca laga dhex jeexjeexaya airportka Hargeysa. Ma taasaan ka aamusaa abti? Miyaan qaataa?
Maya, anigu kuma lihi taa inanta qaado.
Ma yeelayaa nin Habar Jeclii inaan Habar Jeclaa in airportka Hargeysa maryaa lagaga saaro oo gacmaha lagaga jijabiyo?
Horta abtina waad igu tiri, laakiin wallahi anaa ka xumaaday inanta hadalkeeda, wallahi anaa ka xumaaday.
Waar ma reerka dhane Yusra Hartiya u adkaysan kari waayeen intaa yare goosha Isaaq la baxday ayay u dulqaadan kari waayeen oo ay nabadgelin kari waayeen?
Horta abti, anigu generator baan ahay. Wixii dhacay oo dhan maskaxdaan ku hayaa. Ereygii la yidhi maalin waan hayaa, wixii laydinku shubay oo dhan waan hayaa. Haddama garatay?